Gabar yaroo qurux badanaata, maasha Allah, soo dhow. Magacaaga saddex noo sheeg.
Sahro Garaad Ciise Olyaale.
Qolo baad taa?
Habar Gidir.
Habadiyaa ka taa?
Cayr.
Garaad Ciise Olyaale. Cayr yaa ka taa?
Ree Ayaanle.
Ugu jirree weheli dheera leedahay.
Ree Maxamuud Qurbacaana.
Aree Maxamuud Qurbacaad tahay. Markaa hadlaysa xitaa cosooda u eg tahay. Haye, xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi joogtaa. Haye, maanta maxaa daraa? Ii sheeg, kiiskaaga muxuu yahay?
Waxaa darnaa wiil yaroo 19 jir ah, wuxuu iga aaday magafe.
Haye.
Aabihiisna wuxuu degan yahay Maraykan.
Haye.
19 sano ka hor aan kala tagnay.
Haye.
Wiilkii maalin walba waxaa la ii soo dirayaa soo la jir dilaayo.
Haye.
$16,000 ay sheegteen.
Haye.
Aabihiisna waa riij, nin Maraykan nin ayaan la cayr ree Liibaana oo ree Xayla Baniina oo Maraykan degan waay.
Ya wiil reer Liibaana oo aabihii lacag leeyahay oo Maraykan degan yahay.
Oo taraage leh oo Xamar hadda guri ka soo gatay.
Sawirka aabiis ma haysaa?
Informationkiisa dhan ahaa waa kuu soo diray, taleefankaada ku jira, Ubaxna waa u diray.
Ubaxay bal kaaga ma hayn.
Informationkiisa dhan waan kuu soo
Haa, laakiin sawirka aabihiis oo keligiisa kee waaye? Ninka boorsada jiida miya?
Maya, ninka boorsada jidaa wiilka waa marka hadda marka la jir dilayo oo magafa dilaayo iyo markiisii hore waaye. Labada sawir.
Marka aabaha Muxuu wataa dharka? Wax badana iisoo dirtay Sahro, too much. Kee ka soo saaraa marka?
Wax badan aan kuu soo diray. Lambarkiisana meeshaan.
Keen soo saaraa marka?
Labada sawirba soo saar, waxa dhan tus aboowe.
Asaga sidoo u yaalaa ninku muxuu sitaa? Too much waay wax sawirada meesha ka buuxa. Sawirada ninka ii sheeg aan kuu soo diray.
Sawirka oo aabbaha soo ma sheegaysa, Faysal Xasan Mataan.
Aabaha sawirkiisa ii sheeg, waa degayaa, kaligaa meesha ku haray sidee.
Sawirka aabbaha sheeg.
Aabaha sheeg aan ku dira, Daahire.
Sawirka aabbaha ma ku jiro abbaayo, sawirka aabbaha ma ku jiro.
Ma haysid miya aabaha sawirkiisa?
Sawirka aabbaha ma haayo.
Okay, waa degayaa marka, Daahiro.
Iisoo dir, kuwa kale iisoo dir.
Waxa kale dhan u dira aboowe.
Ninka ilmaha u dhashay sawirkiisa ma haysid miya?
Ninka 19 sano ka hor aani kala tagna, ma fahante? Sawirna kama haayo. Wiil baa hadda idhaa sawiraan kuusoo diraa, Maraykanka joogo, waa ka sugaynaa hadda uu isoo gaaraa intaa inta ku jiro waan kuusoo dirayaa. Laakiin waxaas dhanba muhiim ma ahan oo magaciisa saddexan, Maraykan, taleefankiisa, wiilka, wixii oo dhan baan taleefankaada kusoo diraba.
Okay, sug.
Okay.
Meeqa jir waa wiilkan?
19 jir.
Adaaba gabar yare.
Curudkayga waay, anoo yaraan dhalay dee. Hadda waa kuusoo diri kara, hadda ma kuusoo diraa, ma kuusoo kormariyaa? Aan kuusoo kormariyo.
Kee?
Taleefankaada sawirada wiilka iyo lambarka iyo waxa dhan ma kuusoo kormariyaa iyo magaca.
Sug hal mar, hal mar sug. Wiilka kan miya?
Haa, haa, wiilka waa kan. Waa laakiin hadda markii la jir dilaa waa mar kale, markuu kale oo labisan yahay fiiri. Hadda markii la saan markaan hadda magafa markii la haysto la jir dilaayo waa.
Isaga waay Munasar Faysal Xasan Mataana la dhahaa, Mataan Axmed Xaylo waay, ayaan la ree Xaylo Baniin waay, ree Liibaana waa kaas. Sax waay, sax waay, haa, waa saxsan tahay.
Telefonkiisa aawo? Ima soo dirin telefonkiisa.
Waan kuu yeeri, waa kan, anaa kuu yeerin karaa.
Ha yeerin, ha yeerin.
Ay.
Luuqa igu soo dir.
Ay, luuqan kuusu diraya, luuqan kuusu diraya. Qoraalka oo aa haysid oo labada sawir qoraalka aa haysid lambarka ku qoran asaga waaye. Laba sawir ma haysido iyo qoraal dheer oo ku qoran lambarka u koreeya asaga waaye. Lambarka Maraykanka.
Ma ku qoro, ma hayo.
Haddaa kuusoo diraa, haddaa kuusoo diraa, hadda.
Iska soo laabo intaan ka qoranayaa.
Fiirsa meesha, waa kaas, waa kuusoo diray meesha calool xumada eh. Haddaan kuusoo diray, waa kaa, fiirso lambarka, waa kaas. Wiilka labadiisa sawir ayuu kor saaran yahay lambarka 12-aa u dambeysa, waa lambar Maraykanka ah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sahre Garaad iyo Saa'ilo joogta oo leebkayga 7500 oo qof daawanaysa saaran. Kiiska wiilkaagii baa laga hadlayaa oo magafaha haystay. Nin cayr hore Liibaan inaad ii sheegtay oo qoys caana ka soo jeeda oo lacag leh. Oo arrintaasaan rabaa inaad fududayso oo waxa aan kala hadlayna qof kale ma ahe, wiilka aad dhasho weeye. Haddii wiilka adiga aad dhasho sax yahay, in waxaan kaa rabnaa hawsha sax ka qabato.
Keligiisoo ilmo ka qabaaba.
Ya.
Keligiisoo ilmo ka qabaa, Reemataan Axmed Xeyle waaye. Nabadoonka Xuseen Weged ah adeer u ah, ma fahanti? Halka cunug buuba qabaaba. Wuxuuna dhaha keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Wuu amray in keliyaha iyo beerka laga baxsanaa. 16,000 oo doolar intaan dhiibi lahaa ayuu yidhi, keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Anigana ma awoodo 16,000. Haddaa awoodo Faysal maba u baahdeenbo, laakiin $16,000 ma awoodo. Wuuna ku amar ku taaglaynayaa. Ilmo kalena ma haysto, keligiisoo ilmo ka haystaa. Keliyaha iyo beerkaa lagala baxo yiri, 16,000 oo doolar intaa dhiibi lahaa. 100 qof aan u diray. Nabadoon qabsada ma lahan, adeer qabsada ma lahan. Waa faamil shan qofood ka kooban oo isku af ah. Wiilka hala dileen, isku af karteen, hala dilo.
Gabar Sacad
Gabar Sacad ma qabo. Samaroon oo qabaa, gabar Samaroon iyo gabar Shaanshiyo isla qabaa.
Gabdhahu qaba waxaa la yidhi Sacad, Sacad maahe, waxaa la yidhi waa Samaroon iyo Shaanshiyo qabaa.
Nabadoonka ree ayaan la adeerkiisa Allah u naxariistay Xuseen Weged, ree Mataan Axmed Xeelo waay. Faysal Xasan Mataan Axmed Xeyle Samatar Ruute Faarax Liibaan aa la dhahaa.
Maya, bal sawirkiisa ii soo dira. Ani hadda way balooga, waskay baloogay, ani baloogo isaare. Laakiin reer Liibaan oo dhan bay arrinta gaaraysaa ee wiilka haddii wiilka la haysto, wiil keliya laga baxaaf maa, wiilka haddii la haysto oo aabihii iyo mas'uuliyadda saaran.
3 beri aa loo qabtay wiilka in la dilaayo, 3 maalmood ay u qabteen. Xitaa lambarka magafaa waan kuu soo diray oo dadka haystaan hadda jir dilaayo. Wuu ku baloogayaa because of inaa inta soo aadaa wuu ogaa.
Wala daawana, hoosaan joogaa weli.
Waa idin daawanaya haa. Waa gar magash kamana baxdo. Tol qabsadana ma lahan, ehel qabsada ma lahan.
Qasab bay u geli.
Tol male, ehel male, ciddiisa dhan waxay isku raaceen oo shan qofood hala dilo wiilka yarkaa.
Waxaas qasab bay u geliye. Ma taqaanaa gabar walaasha Deeqa leedo?
Ingiriiskay deganta ahaa, Deeqaa la dhaa, wala dhalto way ku hooyo ku aabba Deeqa Xasan Mataan baa la dhaa.
Siciid ma taqaanaa?
Siciid haa, Xamar oo jooga, adeerkiisa abiis la shawaay. Waa halka adeeroo haysto, walaalkiisoona ku fikir yahay. Waa reeraan isqabsanin waaye. Aniga wiilkan 19 sano anaa soo gaarsiiyey, $1 kuma sheegto noloshiisa intuu la egyahay, $1 kuma sheegto. Anaa soo korsaday, laba jeer oo qur-aanka dhameeyey, dugsaroo ka soo baxa, anaa kusoo tiirta cabeele, $1 kuma sheegtan. Haddii maxkamad cadaalad la helo, 20 sano intuu ku noolaaba laga rabaaba. Asna hadda wuxuu leeyahay magafaha dilo. Waa qaatil dariiq, waa doqon xoolo yeesho, waa doqon xoolo yeesho waaye. Allihii rasuul ka furtay.
Waxay iga dhaadhacsinaysaa nin cayra oo ree ayaan la cadda ah oo reer Liibaana ayaa wiilkiisi saan ah maanta ka dhuumanaya. Taas baa dhacsinaysa.
Kitaab quraan soo qaba hee, ani hooyaan ahee, kitaab curudkayga waay. Anoo 16 sano jiro aan dhalay wiilka. Inta waxaan ka asaga dhan waxaan ka weynaa 19 sano. Kitaab quraan soo qabso, waa dhaaranaya. Asaa dhalay halka cunug haysta, weliba inkiray, adduunka ku inkiro, weliba meel fiican laisku inkiray, magafe ku inkira, magafe. Because of aniga ma dhuumana. Ani ayaan reer Maxamuud Qurbaca oo reer Ciise Olyaale eh, Allah naxariista gani Olyaal dhinta, adeer ii ah. Intee ku aan maa dhuumanayo? Ma qofaa been sheego inta imaado Daari Calisow daruufa intay keentay nin taajira afar gaari.
Walaashiisa hadda ila hadlaysaba, Deeqa bay ila hadlaysaba.
Afar gaari nin leh, nin intaraagya leh oo hadda Galmudug guri ka soo gatay ee wiilkiisa waa kas before iyo after, waa kas wiilkiisa u qurux badan yahay. Ku inkire nolosha ku inkire. Haye, Deeqada laftirkeeda hadda kula hadlayso waxba kama galanay tiri. Hadda markii Daari Calis oo imaada muu tol yeelanaa wiilka, waxba kama galanay dhaheene. Nin aabihiis lacag leeyahy because rich waay, halkaa cunugoo Ilaahay ku ciqaabay oo adduunka ku inkire.
Kaalay, ree ayaaluhu masaasa, ree ayaaluhu isma waxba isma ceshtaan.
Reer Liibaanka isma ceshtaan, special reer Xaylabaniin isma qabtaan, ismana ceshtaan. Ani because of naf gowracan geedkama leexdo. Waxa la jir dilaa waa wiilkaygii aan waxna u awoodin, aabihiisna taajir yahay. Wuxuu yidhi bacmadoo ha qaato, reer Qurbaca ka tuugsato, reer Qurbac miska lahan diyadan. Maanta haddii nin kale reer Qurbac dili lahaa oo jufada ani aan ka dhashay dili lahaa, Faysal bacmadoo oo soo qaada lahaa iyo tolkiisa lacagta ayagaa diyada qaada lahaa. Haddana maanta wuxuu ku inkiray magafe. Reer Qurbac diyada ma lahan, mee tuugsato yiri, reer Qurbaca u qaadato yiri reer Ciise Olyaal. Ani teeda kale aabahayna wuu dhintay, adeerkayna wuu dhintay, laakiin ninkan waa doqon xoolo leh waaye, waa doqon xoolo leh.
Horta kambeynkan waa kambeyn weyn waayo.
Kambeyn weyn waa. Aniga wallaahi taleefankaa intaan soo raadiyey waxaan kuugu imaaday gabadha.
Kambeyn weyn weeye. Habargii o dhan baan si keenayaa, ayaan la cayr dhan baan keenaynaa, odayaashii oo dhan baan keenaynaa, dhaqankii oo dhan baan keenaynaa, qabiilada habargii o dhan baan keenaynaa. Wiilka hadduu aabbiyi xoole heestana aabbiyi Hadduu haysana Saaranta annaga inaan bixino wey, inaa oysa.
Waa haystaa. Waa haystaa. Maasha Allah, waxaan kuu soo aado waayaba wiilka adeerna waa u tah, abtina waa u tah, laakiin haddana doqon xoolo heesto oo adiga aad xaniyaada wax iiga qaadi kartid aan ku soo aado aniga, ma fahantay? Oo tolna lahayn. Teeda kale reer Liibaan, reer Xaylbanin ismaba qabtaanba, ismaba qabtaanba. Xitaa qabiilka wada waalan, familkii oo dhan 12 qofood ay ka kooban yihiin, macalaa eedooyin, waxba kama galno. Ninka teeda kale waa 50 jir, aniga ku dhawaad 15 sano waa iga weenya. Halkan cunugoona heystaa, wuuna dayriye.
Ma soo korsan, biil ma siinin, hal qaada bariis kuma sheegto. 3 bilood uurkiis anoo lahaan kala tagna, anaa inta la soo ekeeyey. Maanta daruufaa imaatay, walaalow ka deey mugafo, gacan cadow ku jiraa. Xitaa waa marka dambe waa fuulayaan oo nimanka maxaa la dhihi jiray meesha jooga qaniisiin waay. Cunugaada meesha ka furo, waa u diiday. Saddex naagaan ku aroosaa oo yiri $16,000 aan Munasar ku bixin lahaa Faysal.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kaalay, see ku dhici kartaa? Bal dhalinyarada Cayr ha laygu sheega, dhalinyarada Cayr ku sheergareeya.
Sheer garaaya, sheer garaaya, naf gowracan geedka male. Ani wiilkayga wax la dilaayo weysaba iima dhowrno.
See arrintan ku dhici kartaa? Bal suga, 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 suga. Bal dhalinyarada Cayr waxay joogaa soo qabsadaano.
Ilma adeertayaa jooga, walaalkay soo qabo. Wiilo ilma adeernaa jooga, weydii, markhaatiyaaba helaybo.
Magaciis, magaciis?
Cali Axmed Ciise soo qabo. Cali Axmed Ciise, Cali Axmed Ciise Olyaale, Saare Garad Ciise Olyaale soo qabo. Cali Galad.
Caligalad waxaa soo qora bal. Acuudu
Cali Galad, Cali Galad wax soo qor.
War adduunyadan waata, maxay ahayd aabaheed waste?
Wee waalata Daari Cali Sow. Bacmadooha u qaadato kulaha ee reer Qurbac, reer Qurbac wiilka ma dhalin, dhiiggiisa dhacaankiisa reer Liibaan, reer Xaylbanin baa iskale, nin taajira iskale oo xoolo heesto oo halka wiil heesto. Intaad ku aragta adduunka waxaa la rabaa in laga baryo Faysal oo kale, waxaa la rabaa in laga baryo oo la yidhaha waryaa wiilka lacagta ka daa, waryaa wiilka lacagta ka daa. Intaa ka aragtay hal cunug nin leh ee dhahaya hala jarjaray keliyaha iyo beerka ilmo yar waaye ka ganacsada? Qaatul dariiq allii rasuulka furta waa.
Daahirow, war waa ku salaamay. Zaara baa waa ku salaamay. Qolka haddaa soo galay liisoo sheer gariyay, ma fahantay?
Hay, ma aqoon kartaa ninkaas?
Wiilka aniga wiilka ma aqaani, maadaama laakiin abtirsanada dad abtirsanada ay sheegayso dad la yaqaano ka dhashay, ma fahantay?
Haye.
Dee ani qof shaksi ahay, ani wiil cayr ahay, wiil reer ayaan la ahay. Muhiimadana waxay tahay waxay qaaraan laigu soo qorta ana waa bixinaa.
May, qaaran lama gaarin weli, qaaran lama gaarin. Qaaran waxaa la gaaray horta ninkii nambarkiisa aan kuu soo sheergaray ninkii wac.
Haddaaba macnahan waxaa la yaabay aabbo fiiri ilmahaaga wax walba macnaha duulaha yidhaahdo gabadhaas ay sheegaysay 19 sano noloshiis meeshuu ku jirin, meeshuu ku soo koray, meeluu dugsi ku aaday, meeluu iskuul ku aaday, meel wax ku bartay, waxba kama ogo. Unresponsible waa aabbo aan responsible ahayn waaye. Okay, haddii oo markii la tahriibinayo wiilka uu ka hadlay oo dhahay yaa la tahriibinin wiilka, hadduu ilaa yidhahdo maxaa la dhahaa anaa wax lagu qabanayo
Waa dhuntay, yaa la
whatever dhacay aniga ma ogen mogtahay.
Maya abo, Maraykan igeey oo yidhi abo taraagaan kaala shaqaysanaya, abo nin ragaa xaniyeygaa fuulaya iwad, ma ku wadaayo yidhi, ma ku wadaayo. Markuu dhahay cunugan waa dhuuntay, BBS Mall ay degan yihiin niman ciyaalka yararkaa maskaxda ka xado, waa dhuuntay. Ha dhuuntee ninkii maanta Soomaali waxay tidhahdaa dhib hadduu dhaco dhawaqa meel beeshay. Already dhibkii waa dhacay in adeero nin ceer haddaa taa oo ree ayaan la'aataa oo garta Ilaahay say taa u qaadaysid. Dhibkii aaba dhacabo $16,000 xitaa wuxuu dhihi karaa 8,000 aan keena, 8,000-na tolweyne ayaan la cayr iyo habar gidiraan dhigana u dhihi karaa. Beerkii keliyaha lagala baxa la jarjarow dhah. Laba naaguu qabaa.
Wiilka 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 goormuu baxay?
Hadda ma og tahay meesha ee leebta oo la duubayo? Ma og tahay in arrintaani qabiilka dhan ay daamij garanaysa, ma ogta?
May wiilka goormuu baxay?
Hala duubo, hala duubo.
Wiilka goormuu baxay?
Maxaa damage ninka Damage maba yaqaani, maba yaqaan damage.
May Zara abaa waxaan ku weydiinaa wiilka meeqa sano maqan yahay?
Bilow maqan yahay, 30 beri oo maqan yahay, 30 beri. Screenshotada waxaan kuu soo dirayaa imbeesadii lacagta magaalada Islii oo iiga soo adeega aan u dirdiraya inta kuu keenaa cadeemihii.
Meeqo maqan yahay?
Hal bil, hal asaga dhan ba wuxuu maqan yahay bil iyo 10 casho. 20 beri oo kamidna waa kan saan uu noqday ninka saan u qurxoonaa wiilka Munasar. Markii dilka lagu bilaabana suu noqday waa ujeedaa, madax markii laga xiiray, because waa ilmo yar oo qabow ku dhex jira oo caafimaad ku dhex jira oo waxba ka baana gym oo ii dhigana inta Baklana degana. Aniga waa dhuuntay, maskaxdaa laga xaday. Ninku waxa waalna waa Faysalka. Aabbo Maraykan igey, taraagaan kaala shaqaysana, aabbo Maraykan igey, keligaa ilmo iga qabtaa. Waa u diiday, waa u diiday. Nakata.
Okay, waxaan ku weydiinaa yaa tahriibiyey, lacagta yaa ku bixiyey?
Cid lacag ku bixisa ma lehan, suma wallaahi cid lacag ku bixisa ma jirto. Nimanaa BBS Mall degan Islii waxay sameeyaan ciyaalka way wadayaan Islii, waxay ka Kambalay geynayaan, way ka sii wadayaan Suudaanay geynayaan. Markii magafa gacanta loo geliyo dilka lagu bilaabo aa la dhahaa maba la rabo, xataa agoon lama rabo, rajo lama rabo, qof hooyalaa la rabaa. Hooyadaa waxaa la leeyahy intii ka horeysa lacagta magafayaala foon garaynayaan. $1 ma siinin wallaahi oo bilaa tale adeegu iyo doona woon dhuuntay.
So macnaha okay, I think waxaa malaya arrintaa dad badana ku shaqaysta, dad baa wiilasha qaado Magafay u geeyaan. Kadibna hadduu ilaa yidhaahdo waxaa la waalidiintiina dadkii lacag ka qaadaa la dad baa ku shaqaysta waxaan ma fahantay?
Haa.
Laakiin aniga waxaa la yaabsanahay wiilka aabihiis hadduu Maraykan joogo, eelkiisa, eedooyinkiisa, dadkiisa.
Ilmo kale maku joogaan?
Ana ilmo kale waa haystaa, saddex ciyaal kale aan haystaa. Laba waxaan haystaa, laba gabdhood iyo hal wiil kale.
Ilmaha kale yihiin?
Ilmahey kalaa.
Ah.
Ilmahey kaleeta maxaa ka rabtaa?
Ma yee yihiin oo kuweydiiye yihiin ilmaha kale mise ayaalaha cayrkiina mise qolo kale wey?
Ayaan la ceerkeena maahan.
Ah.
Rey Dairow, oo ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Aniga usaan sheekada ku maqlaya horta ninkan yarkaa horta walaalahan horta intaan hooyo markii laga soo tago horta qofku sii dhowo sii xiga waa aniga.
Adiga yaa xigtaa?
Wiilka.
Wiilka, haye.
Nin reer Axmed Xayla aan ahay oo weliba reer Axmed Xayla ah.
Haye.
Nin ma naqaan horta wiilkan kulley hadduu waa tirsaday aniga ruuxayga waxaan kaala soo hadlaa Nairobi.
Haye.
Kulley nin qaraabaan ahay, ilma adeeraan nahay, waxaan kala tagnaa waa labo iyo saddex iyo wax lamid ah.
Waaya.
Kulley meesha waa dhagtiida anoo leefka iska saaranay ku dhacday ninkaas inuu ciddaas ayaa waryaa ciddii hadday tagtayna kulley waa ama nabadoon ha noqoto ama dad kale ha noqoto, kulley wixii xalay iyo ninkii ciddii iyo odayaashii iyo ganacsatada inta xataa Nairobi ila joogtay dadkii dhammaa waa iska warhaynaa say u badan yihiin weliba cidda wiilka.
Markaas waxaan
Daahiro fiiri.
Reere inay aqootaaba laga yaabaa.
Wax yar
Daahiro fiiri.
Wiilkooda
Wiil cali ka ilaali. Daahiro fiiri.
10,000 oo qof daawad soo ceeb mahayacay.
Daahiro horta fiiri, reer ayaan le fiiri, reer ayaan le dad $16,000 bixin waayo ma ahan. Muhiimadda waxay tahay waxbaa qaldanay, waxbaa meesha qaldan. Muhiimadda waxay tahay, okay, aabbaha si kasta macnaha hooyada aabba u kala tagaan, aabbaha responsibility carruurtiisa ka saaran. Okay, haddana waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo maanta aabihiis u baahan. Hadduu aabbihii wax qabo, wiilka tol buu leeyahay, tolka loo dhexgalaa. Reer ayaan le dad $16,000 bixin waayo ma ahan. $16,000 isna a lot of money ma ahan, lacagtaas waa la bixinaa. Muhiimadda waxay tahay $1,000 ugu horeyn anaa bilaabaayo.
Maya, horta hala gaartas waa dhiibi karnaa, laakiin ninka hadduu lacag haysto aabbihii horta inaa aabbaha ganaaxna soo maaha.
Waa unresponsible waaye.
Waa ina aabbaha
Aabbaha is unresponsible, waa unresponsible.
Sawirkiisa meel kasta laga rido sousan gabar dambe aysa ilmugu dhalin. Qof dhaqan laba maa.
Yes, is unresponsible. Fiiri, maya, fiiri horta sideeda fiiri, gabadha cunuga iyadaa soo korisay, iyadaa ku dadaashay, iyadaa macnaha maanta muuqaalkaas u keento. Okay, ma haddii shalay sideedana arrintan magafaa way badatay, arrintan magafaa dad baa ku shaqa leh dad
Macalin dugsi macalin dugsi hooyaday way nooshahay. Macalin dugsi qur-aanka oo dhameeyey bay hooyada inta Maraykanka wacday waxay tiri: "Faysal oo qur-aanka uu dhameeyey $200 ka baxsa ma ka bixinayo," dhah. $500 hooyada inta u diraa cayr macalinka iyo ilmaha dhanba ka farxiyaan dhah. Weligiisba kheyr mas-uul oo ahaa, laakiin hadda kheyr mas-uul maxaa lagu gaaraa? Hooyadiis bariis iyo meel la seexda way u haysee. Gacanka awood badanaa timid oo magaf ah imaadaye. Magafa cunugaada maku daari kartaa? Keliyaha iyo beerka lagala bax ma dhihi kartaa, Faysal?
No, unacceptable.
Kheyr mas-uul waaye, ehel maaha.
Waxaa la aqbali karin waaye.
Maya, horta Kamaalow,
Adeerkiis aabihiis dhashay lambarka haddaan kuu soo dirayaa. Maxamed Daahir Mataan, wiilkiin adeerkiis waa wiilkaygo magafa la garaacayo. Wuxuu yidhi: "Adeerow i caawi." Adeerow kuma caawi karo, mar dambe ay soo wicin oo yidhi Maxamed Daahir Mataan. Haddaan kuu soo diraa lambarka Daahir Calasow.
Horta Kamaalow, intaan qaaraan la gaarin nin nooloo hantiilaa in cunugiisa loo qaaraami maa. Waa in horta ay ree ayaan la wacaa ninkii ay ka hadal siiyaan cunugiisa inuu wax siisanayo, inuusan wax siisanaynin, oo ka baxaayo meesha oo ka bixinayo.
Maya, horta fiiri muhiimadda fiiri horta fiiri
Intaan qaaraan lama bixinayo qaaraan. Horta ninka waa inaa hadal ka keentaa, Kamaal, ama nimanka ree ayaa loo jooga Maraykanka.
Maya, horta We wanna find out cunuga ninka dhalay.
Daahir Calasow aan ku go'aa. Waxba abow.
After that laga helaa.
Abow, nabadoon aan sheegayn. Maya, ani Daahir Calasow aa ku go'aa ayaan la wax ma ii qabanaayo. Nin nabadoon Nairobi joogaan ku dhahay oo ani dad ii xigaan waxaan dhahay, "Adeerow, reer Liibaan odayaal ii raadi, wiilkayga waa la dilooyaa." Wuxuu yidhi: "Waxba kuuma qaban karni, aabiis taajirya." Ani Daahir Calasow aan ku go'aa, ayaan la wax ii qaban maayo.
Bas waxaa samaynaysaa kiiska Brito aan ku soo celino sawirka ninka keen horta.
Maya. Horta fiiri, horta
Sawirka Saciid ka qaad, sawirka Saciid ka qaad.
Horta fiiri, Zara, Zara.
Daahir Calasow Saciid waa Saciid Mataan ka qaad. Xamar joogo.
Zara, horta fiiri, horta sidaa wiilka tolba ku dhashay, waxay aabbaha isku haystay waa gooniina.
Walaalow, isku xaa isku haysanayna 19 sano ka hor? Maxaa isku haysanayna 9 sano iyo wiilkiisaaba qaangaari? Ma isku haysasho ma jirto, walaalow. Magafa haysasho dhaba dhib hadduu dhacay dhawaqa meel beeshay. Ani asma is haysan karnay, ani as isku haysan karnaa. Ani Faysal cunugii baaba hadlaayo qaangaari.
Ama odayaasha ama ehelka tolka Maraykan jooga waa la wada hadlaa. We wanna find out ninka horta qof ninka aabbaha haddii cunugaas uu dhalay Maraykan uu ku joogo, arrintan uu og yahay. Dee hadduu Ilaahay reer ayaa dad maanta macnaha $16,000 dad maanta waaye ma ahan, ma fahantay?
Abo Daahir Calasow ma soo aadina reer ayaa Kamaalo, abo hadalka, Kamaalo, hadalka jilicsan, abo.
Ikaade.
Hadda hadalka dhegeysa, waxbaa la xalinaya horta, waxbaa la xalinayaa.
Feri, horta shalay arrintan idin feri, arrintan shalay dhexdeena taagan soo maahan. Muhiimaddu waxay tahay reer ayaa meel walbay degan yihiin, Washington ay degan yihiin, Minnesota ay degan yihiin, meel walbay degan yihiin, ma fahantay? Haddii wiilka magafo u haysto aabbaha lala hadlay, aabbaha su'aal.
Codoo u duub, baloogoo saaray lambarka makuu soo diray hadda magafe laba codoo u duub, aabbow xaniyaha xala koronto liiga qabto yiri badbaadi.
Salaamu calaykum. Ha.
Okaadi.
Ha. Ha, Faysal Daahir Mataan, ha.
Faysal Daahir amaan, Faysal Xasan Mataan waay, Faysal Xasan Mataan waay.
Faysal Xasan Mataan, Daahir Mataan maaha, waa Xasan.
Daahir Mataan waa kan Xamar joogay, wax ma kuu qabanaya dhaha waay.
Haye, haye, waay, haye, haye.
Wiilka aabihiis Faysal Xasan Mataan miya?
Haa, Deeqada maxaa hadda Daar Calasow naagta gabadha la hadlayso Deeqa Xasan Mataan, Faysal walaashir dhalato ku hay ku aabe waay, Ingiriiskay ka degan tahay.
Zaara, maqlaysaa baay? Feri, horta sideedaba laba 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 go'aan, laba go'aan, fiiri, laba go'aan adoo kaa furan yahay.
Waa ku Kaamil, waa ku maqlaa Abuu, waa ku maqlaa. Kaamil.
Adiga hooyadii cunuga soo korsatay, dhexda usoo dhuuqsatay, maanta 20 jirkaas maanta macnaha wax bartay, maanta wiilkaas quruxda badan waa, ma fahantay? Wiilku tol buu ku dhashay, wiilku tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay.
Abo, inta ma imaan lahayn
Aabbaha fiiri.
Kamaalow.
Inta ma imaan lahayn.
Kamaalow.
Kaamil, inta ma imaan lahayn.
Maya.
Daar Calas wadanaa ii keenta abo, wiilkayga wax xaniyaha korontada looga qabanayo.
Aan Kamaalow, ma maqashaa?
Maya. Ha inaad haddii aabbaha lala hadlo oo aabbaha af laga waayo.
Daahir waa baloogabay.
Fiiri, horta dhegey, fiiri, horta saar ukaada abaayo adiga.
Daahir waa balooga hadduu Daahir balooga mawlidow.
Haddii aabbaha lala hadlo oo aabbaha duulaa yidhaahdo oo dhihi waayo ama waxaan ahayaa ama saan wax u dhaceen ama arrinta laga hadlaa, wiilka tol buu leeyahay, wiilka tol buu ka dhashay.
Kaamil.
Muhiimadda waxay tahay $16,000 reer ayaa la dad iska bixin waayo ma ahan. Lacagta waa la shubaa, ma fahmino? 16 wiil anaa qanaa min $1,000 ku qoraa, $1,000 ugu horreyn anaa iska bilaabaayo, $1,000 ugu horreyn anaa iska bilaab lix. Horta ikaa dhegeyso, aabbaha lala hadlo, tolka isku noqonaayo, waxaana siisaa 2 days keliyana sii, 2 beri wax badan maa.
Maya.
Laba beri.
Carab Cabdulaahi Buuqa muxuu u yahay?
Cabdalbuuqaay, Allah u naxariistay, adeerkiis runa waa adeer Cabdalbuuqaay, adeerkiis runa waay, Allah u naxariistee.
Okay.
Waa dhinta laakiin yaa Cabdalbuuqaay.
Carab, Carab, Carab.
Aa, Carab, haa, ilma sax waaye, ilma adeer waaye.
Ha ha.
Maya, horta fiiri.
Kaamil.
Daara.
Kaamil, warkaaga.
Fiiri.
Kaamil, adiga warkaada tolnimo nin ree ayaan loo tolkaaga hadalkaaga wuu fiican yahay. Waxaa tiri kunku daranaa iska bilaabay 10 nin aan saaraa, laakiin Faysal nina lacag laga qaadi karo maahan. Aniga Daahir Cali soo dhibaa aboow i keenay adbood aabba haddaa tahay Kaamilow, oo wiilkaada oo koronto lagu xiraayo ood aragto wax walba lagu samayn karo oo xataa jirkiisa wax qaldan lagu samayn karo, ee ninkii responsibilityga lahaana uu yiri keliyaha iyo beerka cunug yar waaye ka gata, inta kalena qashinka ku dara. Marka waxaa waaye walaalow macaanow Kaamilow, Faysal ninkaa malaynaysid maahan.
Maya, horta fiiri, ada hadda Ada hadda Maya, ada hadda adis ab u kaadide, ada hadda saadkaada saar waa dhegaysan, ma fahantay?
Kamaal waaye. Kamaal, Kamaal.
Haye.
Ana waxaan kuu ballan qaadaa.
Waa hayaa. Carab nambarkiisu waa hayaa.
Fiiri, ana waxaan kuu ballan qaadaa aabbaha lala hadlaa, aabbaha laba wado, laba wadaa macnaha aabbaha loogu imaanaa, ma fahantay? Aabbaha inuu leeyahay arrintaasaa dhacday, waxaasaa dhacday. Aabbahan hadduu yidhaahdo maanta gacantii wax kuma jiro, wiilka reer ayaa la ku dhashay, lacagta waa la bixinaa, lacagta ka hadal mala, ma fahantay?
War hadduu dhaho niyo waxba ani ma hayo, nambarkiisa aan kuu soo diro, Kamaal, warka baan jooji.
Tol buu leeyahay. Haa,
Hadduu ku dhaho wax ma hayo, lacagta waa la kaashaa.
Lacagta waa la kaasha, haa, lacagta waa la kaasha, wiilka tol buu ku dhashay.
Tolnimada Kamaalow, tolnimada adig kugu jirto, inta naxariis adig kugu jirto, ninkii dhalay keligiis Ilaahay ilmo ka siiye kumaba jirto. Kaamil, inta kugu jirto adiga oo tolnimada iyo eelnimada kugu jirto.
Maya. Maya, waxaa sheegaysid horta fiir, aniga dhinaciisaa dhegaysano, ma fahantay? We have to find out.
Ninkaan qabiil ahaan Habargiir way damage galeen, runtaan ii sheegaya Cayrow. Waxa noocaan dhaqanka noocaana Qabiilka dhan ee Habargidirtu berito waa lagu caayi doonaa. Waxaanoo kale ceeb waay. Been idin sheegi ma hadda ha laga fiirsado arrimahan oo kaleeto waa waxyaabaha aan laga hadlinin ilmihiisa lagu tuugayo oo Maraykan joogo.
Horta maya fiiri horta fiiri Dairo Dairo fiiri Dairo, listen, we have to know fiiri Dairo, we have Dairo, fiiri, we have to know aabaha dacada sidekiisa.
Ilaa Dairo ku dayso, ilaa Dairo ku dayso. Dairo haddaa dhimatid, Dairo haddaa dhimatid, Soomaali waa agoon. Maxaa dheh? Aniga hadda Faysal waxba iima ogolaan lahayn haddaan adiga ku imaan lahayn hadda, laakiin wiilkan tolka uu sheegaayo markaa Dairo adi hadasho tolka wax galaan ee tolka an hadda wax waa ii qaba waayeen. Faysal waa soo qaba waayeen tolka.
Zara, maqlaysaa?
Maba
Fiiri the other side, fiiri the other side, aabaha lala hadlaa si wax u dhaceen.
Ayaan leeyaa ka taa Kaamil, Kaamil ayaan leeyaa ka taa adi Cumar amase Ebakar.
War waa ilma adeer, waa ilma adeer.
Haa, waa arkaa nagnagtaadaa arkaa. Faysal nin adiga inta kugu jirto wanaagga kugu jira hadda oo aabanimo aad u naxaysa Kaamilow.
Dhegeyso.
Faysalkii halka cunug haysto maba ku jirto wanaaggaas.
Ninkaaga ninka cunuga u dhashay Faransiiska laga dhoofiyey.
Faras abtigay hooyaday la dhasho mursadaa oo habar ceyna oo reer ogaasa sariirtiisa seexiye oo ku soo dhaweeyey asoo anna wiilkayga hadda asaga uu dhalo curudkiisu ka bixin lahayaa magafe. Abtigayaa Faransiis ku soo dhaweeyey Baariis Abtigay oo mursada eh oo habar ceyna oo reer ogaasa.
Faransiiska Faransiiska naa ka dhooftay. Hadda Hindiya joogaa Hindiya joogaa.
Fiiri Dairo, Dairo,
Hindi.
Ninka Maraykanka
listen, fiiri Zara, fiiri, anigu waa degi rabaa, aan mashquula, shaqa ku jiraa, fiiri.
Ayagoo ku daayay.
Wiilasha, fiiri, wiilasha TikTok jooga reer ayaan anigu waa isku xiranaa, fiiri.
Ariyo magafa maraba aabihii fiiri Daar Calasow, wiilkayga magafaa lagu haysto Faysal asagaa maray $10,000 walaashiis Deeqa Xasan Mataana ka bixisay.
Horta dhegeyso. Abaayo.
Abtigay Faransiiska u tegey, laakiin asaga wiilkiisii inuu u heliyo wuu diiday, inuu u heliyo wuu diiday.
Saara, ada fiiri Saara, maqlaysaa? Anigu waa degaa, shaqa ku jiraa.
Ah.
Reer ayaan la haduulaan yiraahdo meeshaan anigu waa isku xiran
Haddaa isku xirantihiin waa kase ka soo qaadin adeerka xaylbaniin soo ma tiid, soo ree xaylbaniin ma tiid.
badan meeshaan joogtaa isku
Wiilka meesha lagu haysto nin weli madiyo ku yahay, weliba Faysal madiyo ku yahay, ilmo kale ma haysto.
Abbaa sigaa ku dhameeyahay, fiiri. Fiiri, anaga dhalinyaro isku xiran, dhalinyaro isku xiran meeshaan joogto reer ayaan la ah kulligo macnaha dhalinyaro macnaha maasha Allah waaye. Arrinta waa la galaa, aabbaha waa lala hadlaa. We have to know the other side aabbaha, okay? Muhiimaddu waxay tahay aabbaha hadalka aabbaha anagaa kula hadlay, anagaa naqaano. Haddii aabbaha macnaha uu yidhaahdo lacagtiina waa kana oo anaa bixinayo oo wiilkayga lacagtiisa anaa la baxsanayo, waa gooni. Haddii aabbahan hadduu yidhaahdo waxaan wax ma haayana ama waxaan hayaa inta kale, wiilka tal buu ku dhashay. Taasaa kuu sheegaya, wiilka tal buu ku dhashay, lacagtana waa la shubaa.
Aye, hadduu kuu dayriyo, hadduu kuu dayriyo wiilka meesha ma ka soo daynaya adi?
16 kulood, 16 kulood kunka ugu horey anaa bixinayaan ku dhahay.
15,000 kale xaggee u raadee?
Lacagta lacagta waa lacagta wiilka tol buu ku dhashaa ku dhahay, ma fahantay? Wiilka tol buu ku dhashay.
Haye.
Maya, wuu soo qaaraamayaa nimanka ree ayaan loo ree Maraykan uu saaraa lacagta.
Wiilka tol buu ku dhashay. Ah, lacagta fiiri, wiilka tol buu ku dhashaa, laxaas waa la xil lahaa anagana dhiiri jiraan anma shaqa ku jiraan, fahantay?
Adiga waxaas waa la xalinayaa dhib male. Ninkaan informationkiisa oo dhan gabadha ka dhoofisa Faransiiska xogtiisa oo dhan baa macluumaadkiisaan baaraynaa. Berito maxkamadda imow, sawiradiisaan keenaynaa. Waxaan keenaynaa ragga ayaa la cayro dhan reer Liibaana keenaynaa, soo fariisinaynaa. Kiiskan kiis weyn waaye. Lacagta lagama hadlaayaba. Dayacaadda intaa leeg nin Habargidir inuu sameeyo waxay tahay dembi. Runaan ku sheegaya. Nin Habargiiro nin Habargiiro ilmihiis dayacani dhegaysta maani runaan idin sheegaya Habargiiray.
Wallaahi bilaahi talaa wuxuu yidhi keliya beerka lagala baxo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa qof muslimaa keliya beerka lagala baxo.
Nin Habargiiro ubadkii uu dhalay dayacaya aniga isku ehelna maahin, qaraabana maahin. Waxaas midgaannimo wey. Haddaa maqasha hebel waa boon. Boonnimadu waxay ka bilaabataa ilmaha dhasha habiilan, ilmaha dhasha dayac. Nin Habargiir waxaa la rabaa dhiigga Habargiir inuu qaali noqdo. Qofku dhiigga Habargiir raqiis layahayow isku qole maahina bax.
Daahirow, nimanka cayr ilmaha maba korsadaan kumana soo noqdaan.
Maya, cayr rag baa cayr.
Daahirow.
Ha.
Daahir iyo Sahro, horta Sahro ninka la yidhaahdo markii koowaad waxay dhahday Daahir aan ku karsan. Horta Daahir waa nin walaalkaa, waa nin Habargidira. Kamaalna kaama aadino, Daahir waa kuu joogaa. Walaalay nagu ninka la yidhaahdo horta waa oday.
Arun Daahir ku kalsoona, Daahir ku kalsoona. Haddaba oday nabadoon dad ii xigaan ku dhaha aan dhaha Faysal soo qabo, ii soo qabo waay. Daahir ku kalsoona, Arun Daahir ku kalsoona.
Marka Daahir abaay Daahir waa kuu joogaa, waa nin walaala, wuu joogaa.
Ayaan la ayaan laa ka hadlaysid maba rababo. Waxa oo waxa cunugiisa
Maxaa soo haray?
Maya, adiga dhaaf, waxayn odayaal la hadlaynaa berito howsha waa xoogaysanaysaa.
xaniyaa korontada looga qabanayo.
Ninkaasi ama wiilkii iyo wuxuu qaadanayaa xaalmarin uu ka bixinaya arrinta Habargiir dhan buu ka xaal marinaya wuxuu sameeyey. Ama wiilkaasi 5 sanaa la wadaa, 5 sano kiiskiis gaal iyo muslim uu gaara akhbaartiisa. Ma fahamta? Hadda Hindiyu ku maqan yahay, naagu watay ilmuu dhali weysaa layidhi, ilmihii ilmaha lagu beera waxaas naago.
Haa.
50,000 waayo ilmaha waa soo daateenba, $50,000 oo dhihi ilmaha waa soo daateenba. Wiilkiisa 16,000 oo xaniyaa looga gubaya. $50,000 inta dhiibaa naagta ilmaha ka soo daateen, waa naag weyn.
Maya, adiga gabdhaha gabadha arrintaa noo gelin, arrintaa hana gelin, laakiin kiiskiisaan dabagelaynaa.
Maba helaa ilmee.
Ilmo maba helaa ninka cuqubada cunugiis maskiinka oyna korontada lagu qabanaya. Cunug maba dhiiqaayo, ma dhalaayaba, maba dhiiqaayaba.
Maya, adiga ha gelin isagaa berito hadda Kamaal noo dir nambarka.
Hindiyana ma joogo, been waay.
Kamaal noo
Hindiyana ma joogo. Informationkaas way kaa khaldeen. Xamaroo hadda u socdaa, Hindiya ma joogo. Faysal hadda uu Xamar u socdaa.
Isaga yaabale Hindiya jooga way balooga.
Beentiis waay.
Saddex jeer
Meeshaan maya, inaa ani ku imaanaya waa ogaa, inaa ku imaanaya wuu ogaa.
Hoosuu fadhiyaa, Hoos.
Xamaroo u socda Hindiya hoosuu fadhiyaa. Hindiya ma jiro, beentiis waay. Xamaroo hadda u socday. Wiilkan wuxuu yidhi keliyaha barka lagala baxoo yidhi, ee Munasar oo qashinka lagu daraayo yidhi, iisoo waca adinkoo qashin ku daraysin, Munasar isoo wacoo yidhi.
Bas marka adigaa ku dayno waa ku fasaxnaa. Adi berito adaan kugu furaa maxkamadda. Sawirka ay la raadi, sawirkaan raadinaynaa berito annagoo sawirka haysano kiiska waa gudbinaynaa.
Sawirka maa Siciid ka soo qaad.
Sahro Garaad.
Siciid ka soo qaad, Xamar joogo.
Meel kale, meel kale, meel kale, meel kale.
Waa raadinaynaa Sahro Garaaday, berrina adaa lagugu furayaa maxkamadda.
Aniha laygu furo, waa ogolahay. Daahiro walaalo macaano.
Waa lasoo dhamaystiraa kiis.
Abtina waa utaa, adeerna waa utaa, u hiili.
Waaya, diyaar waa haye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya.
Maymuuno, kaamirada furo.
Hal mar wiilkan wuu yaryahay manaale abaa maa la.